Magaalada Ceelwaaq Kenya waxay ka mid tahay lixda degme ee ismaamulka Mandheera uu ka kooban yahay, waxayna magaalada xad la wadaagtaa magaalada Ceelwaaq Soomaaliya. Magaalada waxay dowladda ismaamulka Mandheera ka hirgelisay dhismooyin casri oo isugu jiro suuq iyo weliba isbitaalkii guud ee magaalada, balse bulshada ku dhaqan magaalada Ceelwaaq waxay ka cabanayaan isbitaalka sidaasi casriga ee dowladda u dhistay inuusan lahayn musqulo iyo weliba daawo ku filan.
Maanta waxaan soo booqday isbitaalka maaragtay Ceelwaaq ayaan soo booqday, oo isbitaalka maaragtay waa quraxsan yahay, waa fiican yahay, laakiin ceebti waxaan arkay isbitaalka musqul la'aan, musqul ma qabo. Musqulaha maaragtay baawga yaryar maaragtay oo maaragtay qarni hore oo zamaanig oo maaragtay oo dadka gali karin, oo dadka binaamaha maaragtay oo dadki bugsaysan maaragtay oo jiran kulli binaanka fadhiisanaya oo binaanka ku kaadinaya, ma maqlaysa? Waxaasoo kale arkay, waxaasoo kale ceeb waay. Deg deg maaragtay musqulaha la dhiso, musqulaha maaragtay isbitaalka Ceelwaaq jaran oo kale waa isbitaal weyn, waa alxamdulilah, waa la dhisay, laakiin wax dhib qaba maaragtay musqulaha. Deg deg maaragtay hala dhiso musqulahaas. Maaragtay ninka weligiis arkin, nin walbaa soo fiiriyo meeshaa mas-uul ma jira? Nin mas-uul waxa ma soo arki jireen, ma soo arkeen? Ma maqlaysa? Maaragtay governor dooran, governor jira, bungaa jira, women rep-inaa jirta, waxaa jira senator jira. Nin weligiis oo soo fiiri oo musqulaha maaragtay dadkii waxa maaragtay meesha aadayeen oo arkay ma jira? Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan oo kale ceeb waay. Ceebtaan alla arko, musqulahan hala dhiso, maaragtay musqulaha dhagax maaragtay oo fiican oo cusuban hala dhiso.
Waxaa isbitaalka xoogaa anagu dadweyne haddaan nahay aan xoogaa dhib u aragnaa markaan isbitaalka daawo usoo raadsano oon ciyaalka keensano. Inta ugu badan daawada magaalada ka raadsadaana la yidhaahdaa. Marka countiga waxaan ka codsanaynaa inay daawada ummaddu u baahan tahay ay u keenaan ummadda. Moonigaygu waa intaas, wax ka dheeriya ma hayo.
Maanta waxaan soo booqday General Hospital Ceelwaaq baan soo booqday. Alxamdulilah, isbitaalkii kii la dhisay, kii hore ma kala dhisay, hadda si fiican buu u dhisan yahay. Dadkii bukaan baan soo maray, wadashaan soo maray, waxay sheegeen inay maaragtay kistoo ay ka muuqato daawo la'aan oo daawona zaad u jirin. Daawo in loogu soo daro way u fiican tahay, inay dadaalaan county government ay kusoo daraan. Xaggii nadaafad darrad baan ka hadli rabaa. Waxaan soo indheeyey inay leeyihiin musquli hore baa iska jiraan oo meel musquul oo dadka maaragta patient oo warda ay saxarada geystaan ma laha, meeshaas ugu saxariirsan. Waxaan rabi lahay county governmenta waa inaa sida degdega ay u dhisaan toilets, ay u dhisaan musqulaha inay dadka u dhisaan baa fiicnaan lahayd. Kolley meel musqulo lahayn waa meel nidaam lahayn oo istaala. Waxaan codsan lahay county government, mas-uuliyadda Ilaahay baa idiin dhiibay. Marka waa inaad maarad imaadiin oo wixii meeshaan yani oo ka muuqan waa inaad fiirisiin. Daawana dadka istaalka waa inaad ugu soo dartiin oo si maarata istaalka la helo oo daawashii loo helo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Rafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.